Laakiin waxa weeyaan dee walaa Abukar Mahdi, dadkan hadda hadlaya ka caansan, ka waaweyn, ka taalanti fiican, ilaa Waaberi wax soo dhigayay baa ka cabanayay oo lahaa mushaar la'aan ayuuna dhigay. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annaga iyo idinkii oona daawanaya. Ware waxaan idinka codsanayaa channelada subscribe saartaan sida Ismadhaanto iyo tiyota idinkala weliba Ismadhaanto Show. Sidoo kale aad like-ta iyo share-kana dee aad ku dadaashaan. Waxaan la hadlayaa gaar ahaan team Ismadhaanto. Haddaad horey noola socotay aad baad umahadsan tahay. Haddii aad nala soconina dee walaal iminka nagu soo biir, inama iska wanaagsan baan waxaa asxaabay. Waxa weeyaan horta barnaamijka aan rabo inaan ka hadlo waa laga yaabaa qaarkiin ay u fahmaan inuu yahay mid jawaaba ama waa Israa ninkan muxuu gabadha uga jawaabaya oo ma garanaysa meanu gabdho la dhalanin. War la dhalashay iska dhexta, waan dhalay niyow gabdha niyow. Ya waan dhalay xataa weliba gabadh baan leeyahay, walaa curada maasha Allah aad u jeclahay. Waxa weeyaan asxaabay, horta barnaamijkan waxaan doonayaa jawaab ma ah markaan idin leeyahay, waa wax sixis weeye. Waxbaan doonayaa inuu inaan idiin saxo khalad ah, because bini aadam baa tahayo. Maanta hadduu ilmo yaroo 2 jira xitaa ku dhahay waaba dumarba qofkaasi sidan iyo sidan bay ku jiraan, waxaa laga yaabaa inaad iska yara aaminto oo markaa dee in lagaa dhaadhiciyo oo lagu yidhaha walaal malaha sidaas maaha ay wanaagsan tahay. Waxaana laga yaabaa dad mudan oo idinka mid ah waxyaabaha qaar markay maqlaan inay xanaaqsan yihiin oo laga yaaba inuu kaafi arrintan muu naga jaahil bixiyo, waxaan Ismadhaanto maaragtay lagu eedaynayo. Barnaamijka horta waxaan rabaa in aan macnaha aan jawaabna maaha aan ka saxo waxyaabo qaar oo ay idiin sheegtay walaashayda marwada ah ee maaragtay bilicda leh, maasha Allah, iyadii odaygeeda Ilaahay ha baraariyo, ubadna ha kala siiye. Ani waxa weeye qof sharaf leh ayay i tahay oo waxa weeye waa marwo oo waxba maanta anigu sidan aad tahay iyo kanaa tahay midna odhan maayo, sababtoo ah dee aniga maanta macnaha waxa laga yaabaa ninka qaba maanta haddii aan gabadhaada wax ka sheego in dee aniguba sidaan dareemi lahaa haddii xaaskayga maanta wax laga sheego kale aan dareemi lahaay oo aan isdhihi lahaa talow qofkaasi xataa iyadoo khaldan inaan idhahni muxuu naagtaada saa u leeyahay iyo wax noocaas. Marka dee anigu wiil Soomaaliyeed marna niyadiisa jebin maayo, odhan maayo, macnaha dhihi maayo ninkani muxuu maaragtay islaanteeda meelaha u wadwadaa, laakiin anu wuxuu magan saxaya because bini aadam sax iyo khalad ba afkiisa way kasoo bixi karaan. Macnaha sidee wuxuu jiraa barnaamijyadan baa odhanayaa un saa uma jiraan, sidan uma jiraan. Jawaab waxaa la dhahaa qof markaa caydataa maadoo saa ahaan jiray, maadoo kan ahaa. Marka anigu maba odhanayo maadoo saan ay maadoo kan ahaan jiray, laakiin wixii dee aan sax ahayn waxaa odhanaa sax maaha. Barnaamijka aan gudagalnay, maalin barnaamij baa soo duubay aan kaga hadlayay laba qof oo Ismadhaanto laga diray, loogana diray shuruud ay jebiyeen. Haddaba waxa weeyaan labada qof markii aan soo qaato ereyadooda ma doonayo hadda inaan ka hadlo, laakiin waxaan kaga hadli doonaa barnaamij kale oo sida ay ku baxeen taariikh ahaan ah amaba sida ma garanaysaa macnaha sharcigani sababta uu ku yimid barnaamij baan kaga hadli doonaa iyo waxa nagu kalifay sharciga adigana qaado. Waxba ma ogidid oo iska daldalmaysaa hayaay oo ma jacayl baad sug tartiibta ii kaadiya idinku anaa idin hayaa arrintaa. Laakiin waxaan u gudbayaa beenaha kale. Ta ugu horeysa haddii aan ku bilaabo, dadku waxay yidhahdaan maxaa Ismadhaanto looga tagaa? Ismadhaanto waay hebel baa ka tegey, hebel baa ka tegey, hebel baa ka tegey, hebel baa ka tegey. Soo lagama yaabo inay Ismadhaanta yihiin dad xun? Soo lagama yaabo inay yihiin dad danaystayaal ah? Sababtaasaad isweydiisaa. Taa horta mid yar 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 baan idinkaga shaafinaya. Anigu maanta hooyadaydii agoonnimo igu soo korisay lama joogo, meel kulama nooli. 2012-kii baa beriisa iyadu kariso inay siiso beriisadii uu ka macaanaan jiray baa igu dambaysay. Meel kalaan ku noolahay, aniguna Nairobi baan ku noolahay, iyaduna Hargeysa. Markaa labadii isdhashay baabar meel ku wada noolaanayay oo macnaha qofkaasi qofkan muxuu uga tegay ama shaqadaa muxuu uga tegay wax la isweydiiyo iyadu ma aha. Qofku dee meeshaas wuxuu joogayaa inta beriiskiisu ka qoran yahay, adduunkana waxaad joogaysaa inta sidoo kale uu beriiskaagu ka qoran yahay, saacadaada marnaba ma dhaafaysid. Oo dadkaa la dhihi lahaa doola muxuu u dhintay qofkaasi oo aakhire muxuu ka doonay, khalad baa jira waa la dhihi lahaa soo maa. Aakhire wuxuu tegay dee Ilahay ilaha baa qaatay. Haddaba waxa weeyaan Ismadhaanto wuxuu ka tegay calafkiisa ka dhammaaday, iyadana taa wax la isweydiiyo ma aha. Taa su-aasha kale ee aan doonayo inaan ku dabaqo ayaa waxay tahay iyaduna Ismadhaanto dadku waxay ka tagaan weliba inta badan markii ayagu ay dantii ay ka lahaayeen ay ka gaadhaan, amaba qofku uu arko maanta si ka duwan sidan in uu wax soo saar ku samayn karo. Qofku waxa weeyaan ama caan noqoya oo YouTube kala samaysaya, ama dee shaqadan iska necbaysaya oo dee iskaba daaya, ama dee Ismadhaantaba isfahmi waayeen wixii waa shaqe maalin walba adigani daawanaya shaqaad ka tagtaaye, shaqo kalena waad gashaaye, shaqada shaqo ka fiican heliya, ama iyo intay shaqadii la isku fahmi waayo nagu kala wad la isiiriya. Intaba hor dadku saas ayay ma garanaysaa ay u badan yihiin. Taas horta waxaan kaga shaafinayaa Ismadhaanto danaystayaal Ma aha Isma Dhaanto. Macnaha qofku markii uu u shaqaynayo free uma shaqeeyo, isbedantiisa iyo macnaha waxyaabo badan oo maaragtay uu noloshiisa uu ku maarayn karo ayuu ka faa'iidaa, oo aan ka wado mushaar. Marka isaga laftiisu dantii meesha ugu jira. An maanta meesha aan ka shaqeeyo ha igu danaystaan, billions ha soo saaraan hadday doonaan, kambaniga u shaqeeyo billions soo saaro, anigana uu mushaar isiiyo. Dee anigu mushaarkaasan meesha u imid, soo maha? Maxaa ka iga galay wuxuu soo saaraya iyo afaariis iyo lacagtu ku helayo? Aniga waxba ma garanaysa igama gelin. Haddii uu qofku dee ku qanci waayo islaa wallahi lacag badanna dee macnaha waad soo saartaa, saa darteed lacagtana way kugu yartahay, waa wax dhaca iyaduna oo maaragtay lagu kala tegi karo. Horta taas ayaan kaga qancinayaa oo qofkii yidhi macnaha ama qofka hadda barnaamijka aynu kaga hadlayno ah Shacni. Dee Shacni maanta Turki bay joogtaa, hooyadeedna Nairobi, maxay u kala tegeen? Sababaa jirta. Adiga fiiri, adiga haddii aad dumar tahayna maanta macnaha hooyada aabaha waad ka soo tagtay, waxaad ag jiiftaa ninka, ma garanaysaaye, ku qaba ee calafkaaga noqday. Haddii aad nin tahayna hooyada aabaha waad ka soo tagtay, waxa aad la nooshahay naagta aad qabto iyo ciyaalkaaga ayaad la nooshahay. Waxaa laga yaaba waalidka isxiriirin iyo isbooqasho iyo wax lamid ah iyo wanaag iyo dee maaragtay inaad abaalguddo oo noloshiisa iyo wixiisa aad daryeesho inaad kaga soo tagto, balse meeshaad u hoyanayso ayaga meeshaad u hoyanaysay qof kale ayaad u hoyataa. Dad aan la guursanin baa xataa isla noolayn oo maaragtay dee laga yaabo in waalidiintooda ay meel fog kala tegeen, taas oo micnaheedu tahay waalidkii iyo ilmihii isdhalay baa kala taga oo meela kala geysa. Markaa that's why aan la iiba weydiin karin dadku maxay Ismadhaanto uga tagaan. Dadka Ismadhaanto ka tago oo dhan waa wada youtuber. Maxay ka qabanayaan markaa walaal? Meesha magacay lahaayeen way sameeyeen. Waxa waa dad la yaqaano, dad hadday meesha soo istaagaan hebel la leeyahay weyaan. Markaa maxay Ismadhaanto ka qabanayaan? Maxay Ismadhaanta mushaarka yar ay bixiso maxay ku falayaan? Iyagaaba lacag income samayn karaba. Taasaan uga baxay. Markaa dee kolley fahan baa la yidhi, doqonna loo sheegi maayo, fariidkuna wuu fahmay. Taas waxa weeyaan. Ta kale, walaashay jawaabnayga maaha saan horedeeda ku sheegay. Waxay tiri ninkaas lambaradaydu gedgedi jiray, lambarkayga intuu qaado ayuu iibin jiray. Talow inantu mashow bay qabanaysay. Lambaro eg ereygaasi waxaanu isqaban jirin. Meeshana waxaan ku joogay, bay tiri, $300 mushaar ah ayaa ka qaadan jiray. Haddaba walaal, haddii aad mushaarba qaadan jirtay, siduu booskaagu walaal booskii lacagta ku siinaya mushaarka uga xaadinaysa? Ma garanaysaa wixii de noloshaada iyo dee aad ku qurxisanaysay ku siinayey ee dhididkaaga ku siinayey, siduu lambarada u gadgadi karaa? Midda kale, maxaa gaajo ka dhigay qof qof kale mushaar siinaya? Aan ku weydiiye, macnaha waa hanti la'aanta waa iska dhici kartaa, laakiin bal qofka adiga mushaar ku siinaya, mushaar kuu qoray ee weliba shaqo ku siiyey iyadoo dhalinyaro badan oo shaqa la'aan ay jiraan, siduu markaa ku yahay walaalo qof adiga lambarkaaga lacag ka sii raadiya? Meeshaas forteen baad gashay walaal, because aniga haddaad ila tashan lahayd waxaan ku odhan lahaa mushaarka qarayo mushaar layma sii jirin, welibana aniga lambaradeeda baa la iibin jiray maadaama oo aan ahay. Marka aan usoo noqdo gabadhaas, sida intay nala shaqaynaysay taageerayaal fiican way lahayd. Sida maanta agtirisho walba oo Ismadhaanto timaada loo taageero ayay taageerayaal u lahayd. Maasha Allah, gabadh edab iyo akhlaaqlana way ahayd, oo anigu xumaan maanta idhaa wallahi billahi inay qofkaas saasay ku xumayd ama arrintaas maaragtay aan ku arki jiray ama dhaqan xumadaasay lahayd. Maanta aniga iyo helaysaan taas, because maba arkinba, maxaan sheegaa, mabaanan ku arkin wada shaqayn bes iskugu imaan jirin. Ta kale ah macnaha waxa weeyaan, anigu markii macnaha mar horaan Ismadhaanto ka tegi lahaa, laakiin qof aan isku dhownahay Ismadhaanto ka tirsan ayaa waxay ugu dhihi jiray iska dulqaado. Ma dulqaadkaasaad ku joogtay? Ma dulqaadkaasaad ku joogtay mise walaalo waxa weeye mushaarkaagaad ku joogtay? Mushaarkaagaad ku joogtay. Maalinta mushaarkan ka badan inaad samayn karto aad aragtay na waad iskaga tagtay, oo weliba saasay tahay dee in taageerayaal badan aad leedaho Shacni Baby lagu leeyahay aad aragtay, dee waxaad u aragtay inaad ka maarmayso. Waxa weeyaan markaa horta taasna taas ayaad kaga qancaysaan oo booskaagu lambarkaaga ma iibiyo. Maxaa kale ama qodobo kale oo maaragtay laga hadla? Ha, sax, Isma Dhaanto macnaha inay dad gaara oo ka tegay ay dhulka u gashay. Dad baa ka tegay kadibna dhulka gashay. Isma Dhaanto waxa weeyaan horta ma run eg, waa group waana company, companyguna madax buu leeyahay. Isma Dhaanto madax bay leeyihiin, waana Kaafi Cabdi iyo Big Bro. Big Bro iyo Kaafi Cabdi macnaha dad baa ka taga, kadibna dad kale ayaa meesha soo gala. Qof inuu maanta shaqo ka tago qof kalena soo galana, dee qofkaas kale baa meel helay, qofkana dee jaaniska qofka ka tegay ayuu ka faa'iidaystay, saa darteed buu asagana ku yimid oo maaragtay daadu Ismadhaanto mushaarkeeda iyo waxeeda iyo dee Ilaahay bariiskeeda uga qoray usaa ku qaataa.
Waxa weeyaan dadka markii ay yimaadaan, aniga baa idiin sheegaya, macnaha dadka haddii ay leedahay qofkan talentigiisu ku joogay maxay sax, waa run, qofkan talentigiisu ku joogay. Laakiin fiiri, aniga talentigayga waxaa jira meelo aan ku joogay baa jira kahor oon aanan filin samayn jirin, uma badnayn. Haddaan sameeyo xataa aan uma badnayn, laga yaabana aanan director ka noqon, aan fikir ku darsado dhaho fikraddaas saa iyo saas ama barnaamij noocaasa waan ka hadli karnaa inaan idhaahdo. Okay, talentigayga aan ku joogo, laakiin aniga ahaan shaksiyan iyo Big Bro waxaan idiin sheegayaa, annaga iyo Big Bro dad baa jira macnaha aan waxyaabo kale la duubi jirnay, in macnaha barnaamijkii Faataale aan la duubi jirnay Qaali Ladan iyo Raaga Cabdi, dad ka horreeya aan wax la duubi jirnay baa jira, laakiin cidna namay aqoonin. Laakiin runta Ilaahay baa nagu jecele, aniga Big Bro barnaamijkii Faataale aan isla wadi jirnay Qaali Ladan iyo Raaga Cabdi, kaas baa anigii Big Bro nalagu bartay. Sidii caadiga ahaydna markii aan aragnay inaan magac leenahay, dee Qaali iyo Raaga waa kasoo tagna, annagaa wax iska dhignay, haddana maaragtay sii dadaalnay. Ma faham? Maantana ma lihin dee saa iyo saas iyo saas iyo dhibkaasi, ma garanaysaa, nagu hayay. Saasoo tahay haddaan caadi life iskaga hor dhimaadnana waan u sheegnaa inay dadka halkan anaa idinka sheegay inay dadkii dadkana baray. Ma diidanay taas? Waa maya. Marka qofka ku baray inaad iska sheegtaa way iska wanaagsan tahay. Marka anu inaan sheegto ma ku khaldanaano, soo maa? Okay, mid aan kuu sheego marka iyadana midda kale aan ku darayo ayaa waxay tahay, Ismadhaanta waxaa jooga ninka ugu talentiga wanaagsan ee jooga ee number one ka ah horta waa Big Bro weeyaan. Big Bro weeyaan lugaha ay ku socoto Ismadhaanta, maskaxduna waa aniga. So waxaad garateen maaha? Marka Ismadhaanta hoos aaday iyo kan iyo qof hebel baa hayay iyo kan baa, war aniga idinla hadlaya, qof Ismadhaanto ka tirsan oo aniga fikir ii sheegay fikrad wuu yaryahay. Inta short movie ku jirta Ismadhaanto iyo inta channelo kale oo aan kasoo shaqayn jirayba ku jirta baan sameeyey. Maanta anu waxaan ku tartami karaa, anoo idinkugu faani karin, ninka ugu short moviega badan Soomaalida oo dhan, adduunka meesha doonta gee. Short movie aniga inta aan sameeyey, maskaxdayda ka keenay, iyo inta anugu aan director gareeyey, Soomaali iga badan ma soo helayso. Soo waxaad garatay maaha? Midda aan idin sheegayna waxa weeyaan, waxaa tidhi macnaha Iidloo kale markii u tegay Iidle, anigu waxaan u dhiibo inuu jilo mooyaane, weligii fikirkaa ama filinkaas samee imuusan dhihin. Adigan shacni ana filinkaas samee imaadan dhihin oo weligaa fikrad iyo filintoona iima aadan keenin. Wax anu intaan kuu yeedha aan kuu dhiibo saa iyo saa yeel mooyaane. Big Bro baaba fikir sometimes ii keeno, yidhaa waxaa kaa filan filim laga sameeyo ayay ku wanaagsantahay. Waxaa soo haray Abwaan Cayn oo kale, isna qofka lama xaqiro. Fikradaha qaar buu ii keeni jiray, maadaama nin abwaan iska yahay. Wuxuu odhan jiray, "Niyo, fikirkaa iyo fikirkaas ayaan kuu hayaa ee filim ma u bedeli kartaa?" Ha, anuguna filim baan u bedeli karaa hadday fikradaas qanciso. Haddayse qancino, maya niyo, ma dhaartar garaysmaysaa odhan jiray, isaga ay fahmayay. Laakiin adiga shacniyan weligii ani fikri maada siinin. Saaxiibka Iidlana talentigiisa wuu wanaagsanaa, waa qof la jecel yahay, fanaan ah, naga hor caansanaa, maantana naga caansan, hibo faneed oo heesa iyo majaajilana isku darsaday. Isaga iyo Big Brona markaan isu keeno, rumaantii laba qof oo isfahma oo jilinka isla fahma ay tahay. Qofka kale ee hataa ay Ismadhaanta hadduu ka tegi lahaa xataa ay u dumi lahayd ee isna talentiga ahaa, qofka wixiisa lama qaray, isna waa Geesi, qof aad u talenti wanaagsan buu ahaa oo wuxuu ahaa ninka Big Bro soo raaca buu ahaa. Big Brona de wuxuu ku jiraaba 10-ka qof ee Soomaalida ugu jilinka fiican buu ku jiraa. Taas anaa idin leh, ama diida ama yeela, Big Bro wuxuu ku jiraa 10-ka qof ee Soomaalida ugu jiliinka wanaagsan buu ku jiraa. Kaalintu doonaha kaga jiro, ama shanaad ha kaga jiro, ama labaad ha kaga jiro, ama saddexaad ama lixaad ama tobnaad ba ha kaga jiray, 10-kaa qof ayuu ku jiraa Big Bro. Waxa weeyaan markaa anu asxaabay, horta anigu waxaa idinkula yaabaa Ismadhaanta maxaa looga tegayda iyo waxa weeyaan markaad leedihiin sidan iyo Ismadhaanta waa danaystayaal. Walaa Ismadhaanta hadday danaystayaal, maxaa inaad danaysta ku diiday? Ismadhaanta dantaada ugu timid. Dadka qaar baa arkayo lahaa Kaafi Cabdi waxa weeyaan waa Abuukar Mahdiga Nairobi weeyaan oo dhalinyarada iyo waxaas uu ku shaqaystaa. War Abuukar Mahdi mushaar baa lagu haystay, anu mushaar waan bixiyaa. Ma qof intuu isoo fadhiistay yidhi qofkaas anu mushaar lagu siin jirin, bilaash baan ugu shaqayn jiray? Boqolaal dhalinyaraa baa igu tiraahda talenti baan leeyahay, soo saar. Waxba kaama rabo. Haddii aanan waxba u haynin ma soo saaro, mana ka hadlayo. Qof qof baa laga yaabaa inaan ka yeelo aniga waan ku fiirinayaa bal inaad taageerayaal yeelanayso. So waxaad garatay maa? Haddaad yeelata sharciga Isma Dhaanta u yaalan, hadda idiin sheegay anigu, qofku haddii uu arkay inuu magac leeyahay oo uu arkayo inuu dad bulsho wax u sheegi karo, Taageerayaashiisuna ay ku filan yihiin, wuu ka tegi karaa, youtuber wuu noqon karaa, wuxuu doonana wuu qabsan karaa. Taa waxaad garateen maaha, ayadoo maaragtay aan la isku xanaaqsanayn, sharciga laftirkiisu wuu yaallaa. Walaal, maalintaad garatay inaad u qof tahay, ka tag Isma Dhaanto, ka tasho. Waxa weeyaan de waxaad doontana soo qabso. Tan sharciga iyo waxa kalifay iyo hadday khalad tahay iyo haddaan sharci xaas iyo ana haddaan jacayl xaasid ahayba, anu ma garanaya meesha laba naagood ama nin iyo naag israba aan ku kala kaxeeyey, aan ku iri kala hadha, ma garanayo anugu kolley. Laakiin taa barnaamij gooniya baan idinka qaban doonaa, waan idinka dhaadhicin doonaa, because waxay haddaan kan ku dabaqo waqtiga ayaa, ma garanaysaa asxaabay, igu dheeraanaya. Marka dadka mar kale iyo mar kaleba ila waa Abukar Mahdiga aabow. Abukar Mahdi aan waxba kama sheegi karo, laakiin waxa weeyaan de walaa Abukar Mahdi dadkan hadda hadlaya ka caansan, ka waaweyn, ka taalanti fiican, ilaa waa beri wax soo dhigayay baa ka cabanayay oo lahaa mushaar la'aan ayuuna dhigay. Lagana yaabana Abukar Mahdi maanta aniga intuu doono inuu iga lacag badan yahayba. Soo waxaad garateen maaha, intuu doonana uu iga daawasho badan yahay, haddana saasoo tahay uusan mushaar bixinin. Laakiin anigu waan bixiyaa walaal. Isma Dhaanto way bixisaa, Isma Dhaanto mushaar way bixisaa. Okay, asxaabta sharafta, horta intaasaan, ma garanaysa, hadalkaygii aan kusoo gabagabeynayaa. Weliba dad badan oo soo hadlay ay jiraan oo ay kamid yihiin Fooxise, iyo iyadana barnaamij gooniya ayaan uga hadli doonaa. Fooxise iyo maaragtay ayaga laftirkooda ma ayaga loo gafay mise ayaga gaf maaragtay fiirinaya? Insha Allah ayagana waan ka hadli doonaa. Laakiin wax dhib ah oo, ma garanaysaaye, ku jira in maanta intii wax lagu heshiiye haddana la isku fahmi waayo ma jirto walaa, 100 shaqaad ka tagtaan. Hadalkaygana waxaan idinku soo gabagabeynayaa waxa weeyaan, Isma Dhaanta wixii khalada ee maanta aad ku haysataan waxay diyaar u tahay inay idinkaga garbaxdo oo ay idin sheegto, tiraaniyo kaana waan ku khaldanaan karnaa, kaana waanu ku saxsannahay. Seeflaboodnimada iska daaya horta Soomaaliyeed, walow ay jiraan dad badan, dad badan baa jira oo, ma garanaysaa, dadku sida ay u badan yihiin waa tiim Isma Dhaanta. Horta Isma Dhaantay raacsan yihiin, waxay aaminsan yihiin Isma Dhaanto laga khaldan yahay. Waxay aaminsan yihiin inay tahay Isma Dhaanta hooyada youtuberada Nairobi, youtubero badan ay soo koriso, hadhow inay iska tagaana aysan waxba u arkin oo caadi qofkaasi, ma garanaysaa, de uu shaqaysan karo, wuxuu doonana uu qabsan karo. Midna hala kala saaro. Anigu Isma Dhaanto ka hor waxbaan duubi jiray iyo Isma Dhaanta, ma garanaysaa, aniga la igu bartay. Labadaa shay hala kala saaro, midna hala kala saaro oo ah macnaha booskayga ayaa lambarkayga iibsan jiray iyo qofkaasaaba anugu lacag ka isagaa macnaha faqiirka baa lacag kasii raadin jiray. Nin baa wuxuu yidhi, mataqaanaa, baa wuxuu nin ku caayay hooyadaa gamba xun. Markaasaa wuxuu yidhi hooyadaaba kasii ergesata, hooyadaaba kasii ergesata. Hadda nin macnay dadka qaar ba fahmayay ina gamba xun markuu yidhi hooyadaa gamba xun ama baasha madaxa lagu duubto googo-anoo durdureesha ayay isticmaashaa. Deedna wuxuu ka wadaa macnaha hooyadaabaa kasii toobla caaraysatuu ka wadaa, macnaha kasii macnaha saasay tahay tabal uga sii qaadata marmarka qaar markay meel aadayso. Markaa faqiirkaas waxa wey qofka hadduu faqiir yahay xataa. Laakiin okay, sida kale aan gabadhaa Shacni ah sharaf bay iga mudan tahay, because aniga lix hablood oo hooyaday dhashay baa adduunka maanta saaran, iyo gabadha kale ee iisoo raacda waxa wey waa gabadh anigu aan dhalay oo aniga maaragtay dheecaankayga ah, iyaduna adduunka ayay saaran tahay. Sharaftii iyo karaamadii aan iyaga la jeclaa aymaan iyadana la jeclaa. Ilaahay reerkeedana ha u barakeeyo, Ilaahay ubad guriga qurxiya ha siiyo. Intaasoo keliya ayaan lahay. Waana gabadh marwe ah oo la qabo, waxba aniga xumaan iyo caymidna igama geydo, mana laga yaabo inaan erey xumaana aan dhaho, laakiin waan saxayaa wixii ay khalado ama wixii khaldana bulshada ay u gudbiso, waan u sheegayaa saas maaha, waa sidan, waa odhaya. Taasina jawaab iyo maaragtay la tirsi dumar midna ma noqon karto. Marka Isma Dhaanto filimkeeda ama barnaamijkeeda waa kaas. Isma Dhaanto mushaar way bixisaa, qofkii walaalkooda la shaqeeyay dhididkiisa ma xaqirto, way siiyaan. Ma fahamti? Haddii maanta aduu aad shaqaalo tahay xataa, kaba soqaada Isma Dhaanto horumar gaadhsiisay, aduu aad shaqaalaba ahayd Shacniga oo macnaha Isma Dhaanto meel dheer aad gaadhsiisaya, dee waa lagaaga baahnaa. Maxaa marka hore shaqada lagu qoraya haddaanad horumar gaadhsiinin? Haye, ma dhulkaad gelinayd marka? Macnaha horumarka iyo waxaad qabatana dee waa lagu siinayay, wixii aad xaq u leedahay xaqaaga lagaama xaqiraynin. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya asxaabta sharafta leh, laakiin barnaamijka Cayn iyo Dareen baan doonayaa iyagana inaan si wanaagsan idinka dhaadhiciyo oo, ma garanaysaa, wax walba sida u dhaceen. Waa barnaamij dhane aan isagana insha Allah aan idiin soo sheego. Wasalaamu calaykum.